Halkan waxaa iskugu yimid xildhibaanadii labada gobol, Selel iyo Awdal, oo maanta gobolka iskugu yimid, kana wada hadlay, shirna ka galay qadiyadda taalla maanta lixda goobood ee degmada Lughaya. Arrinta halkaa maanta taalla, qadiyadda faahfaahin baan idinka siinaynaa, ujeeddada laga leeyahay iyo sida loo socdo iyo waxa laga doonayo. Lixda goobood waxay ka tirsan tahay gobolka Awdal, Lughaya ayaana degmada xukunta. Lixdaa goobood in muddo 10 sannadood, dhowr iyo 10 sannadood waa lagu socday. Wadooyin baa loo furtay ood aragteen in waddo la samaystay la leeyahay waddada cad. Intaaba waanu arkaynay, laakiin hadda dilacdaanu lahayn. Waxa weeye maanta doorashooyinkii soo dhacayey waxaa laga qabtay distoorkii, waa lagu qabtay degmada Lughaya, lagu qabtay goobaha distoorkii markii madaxweynaha tartanka u jiray. Waa markaa markii la yidhi meesha waxbaa lagu qarsanayaa ee weerarka lagu qaaday. Ilaa intaa wixii ka dambeeyey, ummaddii halkaa deganay lixdaa goobood sanaaduuqdoodii lama reebin oo kumay hadhin komishinka. Waxaa la geynaya goobaha xiga, meel walba meesha ugu dhowaa la dhigayay, halkaasay codka kaga ridayeen, iyagoo oo ku waayay xuquuqdoodii waxbarasho, caafimaad, biyo, oo khadka cagaaran baa la saaray. Waagii dibadejintaan ahaa, markii roobabkii barafka daayay ayaan ugu horreeyey nimankii raggii tegey baan ahaa. Wasiirka guduhuna waa ila socday. Maalmahaasaa dariiqyadu furmeen, intaa ka horreysa waa xidhnayd. Shacbigii deegaanka dhulka deganaa, xildhibaanadoodii haddaanu nahay, qayb maalin walba warwaa dulmigana lagu hayo, maxaa waadlilaadin baana lala waanu eegayno. Dee waxaanu nahay degdegin ee balhuubsada. Dadkii halkaa deganaa, markaan wasiirka ahaa waxba ee ciyaaraha, waxaan ahaa raggii la yidhi taga oo waxaad tidhaahdaan qaata waraaqahoo hareerihiinii ka qaata. Markii loo furi waayey, hareerihii bay ka wada qaateen. Baabuur baa lagu daabulay, dad baa ku bukooday, islaamaa ku xanuunsaday daabulkan la daaburayay. Wasiirka iminka ciyaaraha jooga iyo xildhibaanada deegaanka intuba way tageen, waa ogeydeen, miidiyaha waa ka wada arkayseen. Maanta markii ay qaateen waraaqihii ayaa la yidhi waa tii meeshii la furayaa, yaa loo furayaa dee? Haddaba dadkan iminka la doonaya in lasoo daaburo meesha la keeno ayaa la rabaa inay meesha ku qabsadaan codkooda. Fahmi hadda, dadkii kalena goobihii shishe yaa lagu lambariyey. Halkanoo maran oo cidna aynu ku qorayn in dadkaa cusub ee Oramayo haataya iyo waxay doonto haatayaaba iminka la keenayo, lasoo daabulayo, ayaa la rabaa inay ku degaamoobaan. Hore waanu ga wada hadlnay dad reerahaas meelaha nala dega, waar gobol ka soo qayb galaan, naga daayo googoan iyo Hargeysa iyo Daarasalaam baan wax raacinaynaa. Daarasalaam shalay bay dhalateen. Waxaa soo koobaya, waxaa la yidhi nin baa ilmihii, ilmo yar buu lahaa oo keliya. Ilmihiisii buu wuxuu ahaa sabool, reer sabool oo keeno laba sabool haysta. Iisii hayuu yidhi. Waxay yidhi war ma hayn karna, ma ilmaha ii haya buu yidhi, anu waxba maba haye. Labadii ilmihii habeennimadii buu soo guureeyo, wuu gowracay kii dhalay. Maalintii dambe uu yidhi ilmihiisii iyo markaasuu yidhi yaa la yidhi reerkii oo dee gebigiisu argagaxay. Markaas waa lisee martii markaasaa la yidhi labadii sacaad baa looga qaado, lagu xukumay. Wuu ku guursado, shan buu ku dhalay. Reerka balaayaan ku dhisay, balaayo la ogaadu. Inamadii markuu guursaday shan buu ku dhalay. Shantii buu khudbeeyey, waraa reerka balaayan ku dhisay buu yidhi, ee balaayo la ogaada. Odaygii baa dhintay, aaskii bay inamada la soo qaadaa la yidhi. Iyagoo dhexda soo wado dadkii magaaladu qodayeen xabaashii ayuu meel ciyaar maqleen oo way dhigeen. Dabeetana ciyaartii bay galeen, waraaba kala baxay dee odaygii. Markii labaad ay ciyaartii ka soo dhammaatay, islaan qaaday oo madhan bay arkeen. War waa kii tee la yidhi balaayo ku dhisee, balaayo la ogaado. Kii yaraa bay qabteen oo way gowraceen, way ku rideen. Kii oo dhiiggii laba ayay geeyeen, maxaa ku dhahdaa, xabaashii. Dadkii baa yidhi waraabay oday, waa reerka balaayaa lagu dhisee, balaayo la ogaado. Qadiyadan maanta socotaa iyo xukuumaddan jirta, balaayaa lagu dhisay, balaayadiina way socotaa. Taasaan ku soo gabagabaynaya. Wasiirka wasiir ku-xigeenka xalay hadlayay.
Ee arrimaha gudaha Jaamac Biin, xildhibaanadiina wadahay, wasiirana waa wadahay. Ereyadu ku hadlaya erey been ahayd, afkuna wuxuu la caddaaday waa beenta. Ma ninka yidhi dadkii iyo xildhibaanadii baan iyaa ila soo hadloo yidhi keena sanaaduuqda ayuu igu yidhi. Aan xalay tee khadka telefonka ku wada hadal. Waxaan leeyahay Jaamacow, waa bahashii bari aad kala timide, jooji baan isna leh, hubso.